Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa horeba iga barateen, halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id, waanan ka hadli doonaa xaalad kasta oo dalku ku sugan yahay. Intuu dalkeennu qaska siyaasadeed ku jirana aamusi mayno. Waxaan doonayaa inaan dul istaago in xaaladda waddankeenu maanta marayo. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa intay ka baxaan ninjeclaysiga iyo qabyaaladda. Maanta dalka in la badbaadiyo u baahan yahay, lagana badbaadiyo madaxweynihii aad doorateen. Anigu horta kuma jiro dadka Muuse Biixi doortay, maan ahayn, horena uma dooran, waayo Muuse aqoon baan u leeyahay. Inkastoo iminka anagu nimanka la yidhaahdo reer Hargeysa iyo weliba reer Hawdka, horta waxaan aaminsanahay inaan reer galbeed isla nahay, laakiin iyagu kolba meeshay rabaan bay sheegaan. Kolna waxay ku odhanayaan reer bari baanu nahay, oo annaga yidhahdaan reer qoladii reer galbeed baa tidhi, kolna waxay yidhahdaan qoladii reer bari baa tidhi, oo meel ay raacsan yihiinba waqtiyada qaar waad ku majara habaabi. Waxaan se sheegayaa Muuse Biixi aqoontaan u leenahay baan idiin sheegaynaa, anagu aanu u leenahay haddaanu nahay dadka reer galbeedka ah iyo dee dhammaanba bariga galbeedka Somaliland. Waxa weeye Muuse uguma talagelin dalkan inuu xal siyaasadeed sameeyo, uguma talagelin. Muuse Biixi oo inu ognahay siduu madaxweynaha ku noqday, oo inu ognahay sida uu kursiga ku fadhiistay, in maanta dalkii looga baryayo waar doorashadii aad ku timiday qabo, waa nasiib darro weyn. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi sheeko qaaliya oo dhacdayba hadda ka hor waxay ahayd nin tuugaa wuxuu soo galay masaajid. Ninkaa tuuggii masaajidkaa uu soo galay ee uu soo dhacay wuxuu islahaa qolo yar tabliiqahoo dhanqaalo buuran sideeto oo Bakistan iyo wax ka timida baa masjidka soo gashay. Wuxuu is yidhi caawin bay kuugu dhowdee nimankan jeebkooda soo baadho. Goor wuxuu soo galay labadii habeennimo ah. Markuu soo galay labadii habeennimo uu diyaargaloobay ee raggii oo hurdo uu jeebadahooga baadhayo, ayaa masaajidku wuxuu ku yaalay magaalo boqor xukumo, oo boqorkaasi boqor cadaaliyo haayo, boqorkaasi xukumo. Boqorkuna waa da dadna wuxuu dhalay hal gabadh uu aada u jecel yahay. Dabeedna boqorka habeenkaa isla tuuga masaajidka soo gelaya wuxuu soo diray askartiisii. Waxaanu ku yidhi, war waqtigaygii wuu gaadhay, waxaan se idiin sheegayaa caawa waxaad tagtaan masjidka magaalada ugu weyn, waxaana soo raadisaan ninka ugu salaada badan leh saacadaha dambe tukanaya, labada habeennimo taga buu yidhi. Dabeedna askartii oo socota iyo tuuggii oo jeebadaha baadhanayaa ku kulmay. Tuuggii wuu ka il horreeyey, ile waa nin foojigana. Kolkii askartii albaabka ka soo gashay wuu ka il horreeyey. Kabacdina salaad buu xidhayba. Saraakiishii way soo ag fadhiisatay. Kolkuu salaamo naqsadaba wuxuu mooday inay magaranaysaa dareensan yihiin oo salaadbu haddana ku celiyaa. Markuu salaadba ka bixi waayay askartiina intii ag fadhiday uun baa la yidhi, waa bal salaada joojiyo soo baxa. Tuuggii waa kaa wadnuhu gariiray, siri wallaahi waa lagu fahmay. Kolkay cabaar masjidkii ka soo wadeen bay waxay ku yidhaahdeen, war niyo boqorkii magaaladaa ku codsaday, gurigii boqorkaanaanu kuu wadnaa, dee arrintaanu kuu wadnaana waa noocaa. Gurigii boqorkaa la geeyey. Boqorkii baa ku yidhi, maanta waxaad ku guulaysatay inaad noqoto boqorka magaaladan ee aniga xilkayga bedeli doona, inaad noqoto sayga inantayda, gabadhaydana waad guursanaysaa, xilka magaalada boqornimona adaa qabanaya, waxaanaad ku mutaysatay waxaad noqotay ninkii ugu salaada badnaa. Ninkii tuuggiibaa intuu hoos iskula hadlay yidhi, ilaahii salaad matalaada boqor iga dhigayow, haddaan tudhaba tukan lahaana maxaad iga yeeli lahay? Muuse Biixi dalka wuxuu ku fuulay kursiga ku fuulay boob iyo dhac iyo weliba caga juglayn, iyadoo dalka loo tudhayo la yidhi waa bal naga daaya. Haddiise si dimuqraadiyad oo xalaala oo saxa loo soo dooran lahaana, dee waad aragtaanbe maxaad muxuu nagu samayn lahaa Muuse? Maantana dhac iyo boobkii aad ku fuushay uunbaa haddaad doorasho xalaala qaban weydo wallahi lagaaga qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.